Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maamulka gobolka Banaadir ayaa xaflad u qabtay daahfurka maareynta maaliyadda dadweynaha. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga isgaarsiinta dalka oo muddo laba jeer ah laga hor aqriyay mudanayaasha baarlamaanka. Odayaalii waxgarad ka soo jeeda degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaliileen maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Buulo Barde. Xildhibaan Cabdi Hiirad Warfaa oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, laguna muransanaa cidda uu codeeyo doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay telefishinka Somali Cable waraysi uu siiyey waxa uu kaga hadlay cidda uu codeeyey. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo ahaa cidda la tartamaysay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa warbaahinta usoo bandhigay saxiixyada iyo codeyntii ay siiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay doorashooyinka dalka Kenya iyo qodobo kale oo dhowra ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen sharciga isgaarsiinta dalka, iyadoo xildhibaanadana muddo laba jeer ah laga hor aqriyay sharcigan. Zaynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan inoo diyaarisay.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyay hindis sharciyeedka isgaarsiinta oo ay ka doodeen islamarkaana maray akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa waxa uu aqriyay natiijada ansixinta hindis sharciyeedka isgaarsiinta.
Diidmo waa 1, aamus waa 0, ogol waa 158. Sidaas ayuu ansax ku yahay, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kaga mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaabka wanaagsan ay u meelmariyeen hindis sharciyeedka isgaarsiinta.
Maanta waxay u tahay qaranka Soomaaliyeed, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guul. Waxay u tahay sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan la wadaago mahadda guddoomiyihii iga horreeyey, mudanayaasha sharafta leh baarlamaanka ama golaha shacbiga ee 10aad. Wuxuu maanta sameeyey waa arrin taariikhi ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed baal dahab ka geli doonta, waa arrin wax ka qaban doonta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo tan bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta 9-ka Agost waa maalin taariikhi ah. Waxaa laga yaabaa inay ka mid noqoto maalmaha taariikhiga, ay noqoto maalinta isgaarsiinta ee Soomaaliya, maadaama arrin muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed maanta guulaystay. Mudanayaal, maanta waxa halka ka dhacay waa ammaan, waa sharaf aad u soo hooyeyseen ummaddii aad xilka u qaadeen. Baarlamaankii toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ayaa wax badan hawshan ka soo qabtay, laakiin nasiib darro kumaysan guulaysanin. Laakiin adigoo 6 bilood kali jira ama 7 bilood inaad sharcigii aad nala gorfaysaan, nala qaabaysaan, kadibna noo ansixisaan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in si gaar ah aan kaga mahad celiya.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cabdi Hiirad Warfaa oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, si weyna loogu muransanaa cidda uu codeeyo doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay arrintaasi ka hadlay kadib waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable. Wariyahena Faysal Maxamed Aadan Vivo oo waraysiga la yeeshay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Iyadoo 24kii saacadood ee laga soo gudbay si weyn baraha ay bulshadu ku kulanto loogu falanqaynayay sawirada mid ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland lagana soo doorto deegaanka gobolka Sool oo lagu maraysanaa cidda uu codeeyey islamarkaana gacanta u taagay xilligii ay soconaysay doorashadii dib loogu soo dooranayay guddoomiyaha cusub ee aqalka wakiiladu yeelan doono, ayaa haddaba waxaa TV-gan Somali Cable u suurta gashay inuu kuurgalo xaaladda dhabtee mudanahaasi iyo cidda uu gacanta xilligaa u taagay. Waxa aanu ku booqanay ujeelka uu Hargeysa ka degan yahay xildhibaan Cabdi Hirad Warfaa oo ah mudanaha si weyn loogu falanqaynayay baraha bulshada islamarkaana loogu kala aragti duwanaa cidda uu codeeyey.
Waxaanuu iiga warramay sidii fadhigu u dhacay iyo cidda uu isagu watay ee uu gacanta xilligaa u taagay.
Waxaa la yidhi neef gowracani geeda kama leexdo. Bisha lixdeedii, Ogost 6deedii, guddoon baa layidhi baa la dooranayaa golaha wakiilada ah. Laba musharax baa joogay. Anugu waxaan u codeeyey anoo mayar qaba oo caafimaad qaba oo caadiya Cabdiraxmaan Maxamed Taleelle. Soomaad garan, dadkan baraha bulshada ku soo qoraya waxyaabaha suuragal ahayn, waxaan isleeyahay waa dad iska hadlaya, waana ka xumahay. Waxaan leeyahay eebdarrada caynkaasana ha la joojiyo, weliba hanjabaadaan maqlay. Soomaad garan, niman wakiilada ah oo yidhi na raac ilow ilow.
Yaa kuu soo hanjabay markaa?
Aan ku idhi xor baana, codkayguna waa xor, nin weyna waanahay, anigana layma hanjabay, anaa dadka u hanjaba. Marka xaaladdu saaxiib waa sidaa. Cabdiraxmaan Maxamed Talyaale ayaan u codeeyey oo caddaan ay tahay.
Maxay tahay marka fariinta dadka u diraysee leh xildhibaanka muran baa galay oo kale?
Fariinta ummadda le muran baa galay xildhibaanka waxaan u dirayaa waxba inayay ka jirin arrintaa ee anigu aan musharaxa u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyaale. Waxaan jirinna in ummadda lagu faafiyo ceeb bay aniga ila tahay.
Socon karta waa lagugu soo hanjabay.
Waxa weeye anigu udub baan ku soo baxay horta, laakiinse Kulmiye waan galay. Codkaygi anoo Kulmiyaa baa codkaygii Cabdiraxmaan Maxamed Talyaale baa siiyey 100%. Dee waxay ahayd mahwi cid weliba joogto. Marka waxa lagu soo qorayo baraha bulshada aad iyo aad baan uga xumayo baa waxaan baraha bulshada geliyey, waxnayna ka suurtoobi maayaan. Anugu musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Talele ayaan saaxiib u coday.
Kuwa kuu soo hanjabay xildhibaanadu markay kuu soo hanjabay maxay ku lahayn?
Ma rabo inaan cid magacaabo, ma rabo, laakiinse way dhacday.
Khilaafkan u dhexeeya mudanayaasha aqalka wakiilada ee ka dhashay doorashada guddoomiyaha cusub ee aqalka wakiilada ayaan ilaa hadda saldhigan, waxaana la rajaynaya go'aanka ka soo baxa dacwad xildhibaanada qaarkood u gudbiyeen maxkamadda sare ee distoriga. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaflad waxa uu qabtay daahfurka maaliyadda dadweynaha gobolka Banaadir, iyadoo oo munaasabadaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Wariyaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaan ka kala socday labada aqal iyo wafdi ka socday beesha caalamka. Waxaana ujeedku u ahaa in maamulka gobolka Banaadir uu ku daahfuro mashruuc uu ugu magac daray maareynta maaliyadda dadweynaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu qabtay shaqo wanaagsan, ka wasaarad ahaana ay si wanaagsan ugala shaqeynayaan barnaamijka maanta gobolka Banaadir uu soo bandhigay.
Maxaa yeele waa markii ugu horreysay fi taariikh Soomaaliya xisaab xir furan oo electronic ah, qof walbaba uu arki karo hay-addu waxay qabatay, waxay qaaday iyo waxay kharash garaysay. Waa daahfurnaan cad. Aad baan ugu mahadinaynaa haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, si gaara inaan ugu mahad celino guddoomiyaha gobolka oo ku dhiiraday arrintan in uu fuliyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay barnaamijkan uu soo bandhigay gobolka, waxaana uu sheegay in uu ku baxayo dhaqaale yar, islamarkaana ay doonayaan in sanadaha soo aadan ay higsadaan heer ka sarreeya halka maanta ay ka bilaabeen.
Maamulka cusub, hab maamulka cusub ee miisaaniyadda gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, aragtida iyadaa la timid, dhaqaalaha iyadaa la timid, iyo sidoo kale in ay hiigsato in ka badan intaan oo aan sii ballaarno, sii gaarto qaybaheeda kala duwan. Marka sidaa darteed maanta sharaf weyn ayay inoo tahay. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idinkiisa ummadda Soomaaliyeed inaan ku soo dari doono system ah in ay online u geli doonaan oo ka ogaan doonaan ugu dambeyn xisaab xirka, inay ogaadaan siday wax u samaysmeen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn hadal jeedinta qaatay ayaa dhankiisa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in waxqabadkooda 100-ka maalin ee markii la magacaabay kadib ay tani u noqon doonto mid ay kusoo bandhigaan waxqabad wanaagsan, waxaana uu bogaadiyey waxqabadka maamulka dhalinyarada uu ku sheegay ee uu hogaamiyaha u yahay gudoomiye Thaabit.
Markasta dowladda federaalku diyaar bay ku tahay inay kaala shaqayso, inay ku gacan ku siiso maamulka gobolka Banaadir iyo maamulkaaguna la shaqeeyaan. Aynu gacmaha isqabsana dhammaanteed.
Wada shaqayno. Waxaan u soo jeedinayaa markaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacbi weynaha gobolka Banaadir ee nabadda jecel in aydun ku tashataan, aamintaan, is-aaminkaasi waa muuqdaa, aad tijaabisaan shilinkaad bixiseen halkuu maray, halkee lagu bixiyey, maxaa loo isticmaalay, maxaa lagaga qabtay wadooyinka, maxaa lagaga qabtay bilicda magaalada Muqdisho, maxaa lagaga qabtay adeega ay tahay in ay magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir uu waajibaadka saaran uu yahay ee uu ka shaqaynayo, maxaa lagaga qabtay dhalinyarada iyo waayeelka iyo dhammaan adeegyada kala duwan, sariibadaha, suuqyada, maxay soo kordhiyeen. Taasi si ay u hirgasho waa inaynu isla xisaabtanaa.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo wasiirada maamul goboleedyada ee wasaaraddaasi ayaa kormeer waxay ku sameeyeen howlaha shaqo ee wasaaradda ee ka socota magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Keen Cumar Makaraan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omara iyo wasiiradii ka socday gaadiidka ee maamul goboleedyada dalka oo dhowaan kulan uga furtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen qaabka ay u shaqeyso xarunta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ay wasiirada ay indhaindheeyeen qaabka ay u shaqeyso wasaaradda iyo garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xarunta loogu talagalay in laga maamulo hawada Soomaaliya. Markii ay soo gabagabeeyeen kormeerka ay ku sameeyeen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xarunta loogu talagalay in laga maamulo hawada Soomaaliya ayaa kadib kulankoodii wadatashiga ahaa ee iskugu yimaadeen wasaaradaha gaadiidka ee maamul goboleedyada iyo wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo 7 qodob. Waxaana warmurtiyeedka ay soo saareen ka mid ahaa in la mideeyo siyaasadda lagu maamulayo gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Warmurtiyeedka ay soo saareen ayaa waxaa warbaahintu u akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xirsi Aadan Rooble.
Shirkan wadatashiga ah waa kii ugu horreeyey oo nuuciisa ah oo ay wasaaradda gaadiidka u qabato, waxaana daha furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoo ku bogaadiyey sida ay wasaaraddu isugu xil saartay qabsoomidda shirkan, isla markaana kula dardaarmay in la iska kaashado horumarinta iyo wada shaqaynta gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyadoo lagu saleynayo Soomaalinimada. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa shirkaas guddiga gaadiidka ee baarlamanka iyo marti sharaf kale. Shirkan wadatashiga ah ayaa waxaa la isku tusaaleeyey baahida jirta iyo sida looga miro dhali karo iyo sida laga maarmaanka ay u tahay joogteynta shirarka noocan oo kale ah, waxaana la isku afgartay qodobada hoos ku qoran. 1, in la mideeyo siyaasadda maamul goboleedyada in la mideeyo siyaasadda maamulka gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. In la sameeyo qorshe mideysan dukumiintiyada gaadiidka, taargada, leysinka, lahaanshaha gaadiidka si loo ilaaliyo amniga dalka loona fududeeyo isu socodka gaadiidka dalka.
Wasiiradii ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa dhankooda waxay ka warbixiyeen kormeerka ay maanta ku tageen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo garoonka Aadan Cadde iyo waxa ay kasoo faa'iideen iyo sidoo kale siday u arkaan shirkan ay la yeesheen wasaaradda gaadiidka.
Waxaa kaloon aada u bogaadinaynaa wixii aan maanta soo aragnay oo garoonka aan ku soo aragnay oo la soo noqoshada maamulka hawada Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sano gacanteena ka maqnayd, oo runtii ay noqotay dowladda hadda jirta iyo wasiirka gaadiidka hadda jiraay qoladii u horreysay oo rajadaa fiicanna tusisa.
Sidaad arkayseenba warmurteedkii wasiirku akhriyey ayaan maxaa la yidhaahdaa dhammaanteenba aan isla afgaranay labadii maalmood ee meeshaan joognay. Insha Allahu tacaala haddii qodobada meeshaas ku qoran la dhaqan geliyana waxaa kasoo bixi doona caqabado badan oo jiray inay meesha ka baxaan.
Qodobada ka soo baxay shirkan wadatashiga ah ayaa haddii la dhaqangeliyo waxa ay noqonaysaa kuwo faa'iido badan kala kulma shacabka Soomaaliyeed, taasi oo markii hore caqabad ku qabay isticmaalka taarikada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee iskaga kala goosho guud ahaan dalka Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo oo ka mid ah rugcadaagayada Soomaaliyeed ee dhinaca saxaafadda ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya. Qaar ka mid ah weriyaasha ka howlgala Garowe ayaan weydiiyey aqoonta ay u leeyihiin, waxaana ay halkan ka gudbiyeen tacsi.
Axmed Maxamed Cali xaqiiqiyan waxaan isnaqaanay muddo taqriiban 20 sano ka badan. Wuxuuna ahaa nin aad u wanaagsan shakhsiyan. Allah yarxamu, waa u tacsiinaya qoyskii iyo caruurtii iyo reerihii iyo qaraabadii ka tegay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Runtii wuxuu ahaa nin saxaafadda ku jira xilli badan ee laga soo bilaabo dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo xiliyadan dambe oo BBC u shaqaynayay, iyo xilliyada dambe oo soo mara xataa guddiga doorashooyinka Puntland oo mas'uuliyad kaasoo qabtay. Runtii wuxuu ahaa nin furan, nin dabeecad wanaagsan, nin kaftan badan. Ilaahay subxana watacala waxaan uga baryaynaa jannata firdaws inuu ka raabiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xaqiiqiyan waxaan dareemayaa micnaha saaxiib buu ahaa, saaxiibkay khaas u ahaa. Runtiina markaan saaka maqlay aad baan uga naxay. Dee waan la wada dhimanaya, waa dariiqa xaq oo la marayo. Xaqiiqiyan waxaan dareemayaa Axmed wuxuu ahaa xubin ka mid ah saxaafadda Puntland khaas ahaan iyo tan Soomaaliyeedba. Dareenkayguna wuxuu ahaa inuu ahaa nin ii dhow, aan xiriir badan lahayn. Hadda anigoo safar ku maqan ayuu raadinayay, markaan imidna waa dhintay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana tan reer Puntland, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, awlaadii, xaasaskii iyo bahda warfidiyeenka Soomaaliyeed oo dhan oo uu ka baxay weriye rugcadaa saxaafadeed, qoraa, nin haliyey runtii, Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo oo ku geeriyooday dalka Hindiya, gaar ahaana magaalada Bombay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, inuu marti la jecel yahay ka dhigo. Dhammaan dadkaas aan soo sheegnay oo uu gebigood ka baxayna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan buuxa ka siiyo, bedel khayr qabana uu ugu bedelo. Geeridu waa xaq, waana la wada dhimanaya, waa lagu kor horeeyaa. Ha yeeshee Axmed wuxuu ahaa rukni adag oo maanta ka baxay saxaafadda Soomaalida. Marka waxaan leenahay samir iyo iimaan, isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa meel roon inuu geeyo insha Allah.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kasta walaalayaal waa dhimanaya. Walaalkeen Axmed Kismaayo, Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, dalka Hindiyuu ku geeriyooday oo halkaas oo arrimo caafimaad uu joogay, qalliin buu geli lahaa. Haddee inagu dad islaamaan nahay, qadarta inaynu ku qanacno waa ku khasbannahay, oo waa rukn min arkaan aliimaan an tumina bilqadar khayrihi wa sharihi. Khayr iyo shar ku yahayba inaad ku qanacdid waa ku khasban tahay. Marka waa u kala horeynaa, geeridu waa xaq, waa xaq geeridu. Marka waa u kala horeynaa. Walaalkeen wuu geeriyooday, waxaynu awoodnaa in aynu Ilaahay u barino.
Sidoo kale waxaan tacsidan u dirayaa warbaahinta Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba oo uu ka geeriyooda, Allah u naxariiste. Xusuusteeda waxyaabaha aadka u cajiiba, wuxuu ahaa macallin, wuxuu qayb ka soo qaatay, aniga waxaan la oran karaa barbaarinteeda dhinaca warbaahinta, tababaro badan oo aan ka soo qayb qaato macallin ii ahaa. Waxaan kaloo waqtigii ugu dambeysay Axmed aan ka wada shaqaynay, Allaha jannadii firdowsa ka waraabiye, buuggiisii uu juhdiga weyn uu geliyey ee la oranayay Layliga Saxafiga. Wuxuu ahaa buug uu wax badan geliyey, islamarkaasina uga tegey wariyaasha Soomaaliyeed ayaa la oran karaa dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka tegana samir iyo man Allaha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Allah u naxariistay Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahinta dowladda, waxa uu sidoo kale markii dambe ahaa wariyihii BBC da ee Puntland. Axmed Kismaayo waxa uu sidoo kale soo saari jiray wargeys, waxaana uu kadib noqday agaasimaha TV-ga Puntland. Xilkiisii ugu dambeeyey Axmed Kismaayo waxuu ahaa inuu ahaa guddoomiyaha guddida ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo markii dambe iska casilay. Xanuun ka haleelay dhinaca cunaha ayaa dhowr jeer qaliin loogu sameeyey, maantana kaas ayuu ugu geeriyooday dalka Hindiya. Waxa uu ahaa nin afgaaban oo haddii la odhan karo mas'uuliyad warbaahin ay aada uga muuqato. Dhaxalka keliya ee uu warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan uga tegey waa buugga uu qoray ee Layliga Saxafiga, oo qof walba oo aan xitaa waxba uga bilownayn warbaahinta inuu akhristo ay ugu filan tahay inuu weriyo noqdo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa warbaahinta usoo bandhigay saxiixyada iyo codayntii golaha wakiilada ay u codeeyeen kadib doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa. Caydaruus Beershi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani ee ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxa uu warbaahinta markii ugu horraysay u soo bandhigay saxeexa 39 xildhibaan oo uu sheegay inay u codeeyeen doorashadii muranka dhalisay ee uu ugu tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, isagoo xildhibaan kasta magaciisa sheegay.
Maanta halkan waxaan ku soo bandhigayaa Anigoo taa daba socda, xildhibaanadii ii codeeyey ee 39-ka ahaa qoraalkii ay qoreen iyo saxiixoodii xildhibaanada 39-ka ah waa kuwa halkaa ku qoran. 30-kii xildhibaan oo saxeexay waa kuwa halkaa ku qoran, nin walba magaciisaoo saddexan iyo saxeexiisiioo hor yaalla. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sidaan horeba u sheegay, muslinoona run sheeg, muslinoona uga qaado. Fadhigii aanu fadhinay golaha wakiilada ee aanu ku baratamaynay xildhibaan Baashe Maxamed Faarax iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Talyanle bisha 6deedii August 2017, markii natiijadii xildhibaanadu ay gacanta taageen guddoonku ku dhawaaqay ee la yidhi 38-na Talyanle, 39-na Baashe. Run ahaantii anigu Xusni niya, aniga oo diyaar markii horeba ahaa oo kusoo talagalay inaan helo ama layga helo doorashada, automatically waan tahniyadeeyey ninkii aanu baratamaynay, anigoo qadarinaya markaa dhawaaqii guddoomiyaha golaha. Hase yeeshee shirkii markuu xidhmay tahniyadayda xaqiiqdii baa ka daba timi.
Geesta kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxa uu sheegay inay sugayaan go'aanka dastuuriga ee ay murankaasi ka gaadho maxkamadda sare ee Somalilan, isagoona mar kale sheegay inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada Somalilan.
Galdacwadeedkii supporting documentskii oo dhani ku jiraan maxkamadda distooriga ah markaanu geynay waa naga guddoomeen, waa naga qabteen. Waxaanu taana ka hor dhici mayne, aanu sugaynaa sharciga majarihiisa in maxkamaddu go-aankeeda dastuuriga ah soo saarto. Jamhuuriyadda Somalilan, xildhibaanadii aada soo doorateen ee wakiilka idiin ahaa waxay ii doorteen inaan noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada.
Ugu dambayntiina waxaa kale oo uu xildhibaanku ka hadlay xadhig maalintii shalay hayd loo geystay xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo xaaladda hadda ee golaha wakiilada Somalilan.
Aad waxaan uga xumahay nin xildhibaana oo xisaanad leh oo immunity leh in la xidho oo xabsi la geeyo, taana aad baan uga xumo oo waxaan u arkaa in loo gefay. Waxaan wejiga uu leeyahay golihii wakiilada haddaad hormarto xero ciidan weeye, ciidan gudihiisa ku jira iyo ciidan dabadiisa jooga. Intaasibana xukuumaddu amar waxay ku soo siisay ninkaa xaqdarrada kursiga ku fadhiistay inay ku ilaaliso oo ciidan ku taageerto.
Wacyiduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa ka qayb galay xafladda qalinjibinta dufcadii toddobaad ee jaamacadda Eelo University ee magaalada Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
10 sano kadib dufcaddii toddobaad ayaa maanta ka qalin jabinaysay jaamacadda Eelo ee magaaladani Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, islamarkaana ay ku weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xildhibaano ka kala socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa ka qayb galay munaasabadaas oo ka qabsoontay Hotel Sow ee bariga magaaladani Boorama, iyadoo munaasabadana soo buuxdhaafiyeen ardayda ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan, waalidiinta, culimaudiinka, waxgaradka, maamulka gobolka iyo dadweyne tiro badan oo ka kala yimid gebi ahaanba deegaanada kala duwan ee Somalilan. Hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha boodhka sare ee jaamacadda Eelo, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Eelo, Dr Maxamuud Xuseen Cige, waxayna ka warameen tirada ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda. Sidoo kalena waxay hambalyo u direen ardayda kala gedisan ee dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Eelo.
Waa dufcaddii toddobaad intii jaamacadda la furay. Jaamacadda waxaa la furay 2007-dii, 2007-kii, 10 sano ayay maraysaa.
Midda koowaad waa inaanu la qaybsanno xafladdan qalinjabinta maanta, ardaydan qalinjabinaysa iyo waalidiintoodii kusoo tabcay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo ardadan qalinjabinaysa dadaal dheer kadib maanta midhihii dadaalkii iyo sabarkii dheeraa ay sameeyeen u dabaaldegaya.
Sida laydinka dhawaajiyey, jaamacaddan Eelo run ahaantii waxyaabaha ay ku horeyso ama lagu yaqaano markaad geyga Soomaalidu degto dhan aad eegto waa technologyga, engineeringka iyo maadooyinka kaleba.
Sheekhu beledka gobolka Awdal, qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka dhankooga iyaguna waxay tahaniyadeeyeen ardaydani.
Salaan ka bacdii, awalan kolka u horraysa waxaan leeyahay waan idin bogaadinaynaa, aad baan idin bogaadinaynaa. Xasantukum bilxayi alqayuum, Ilaahay baan subxaana wa tacaala magangelyo idinka dhignay.
Marka hore hambalyo eliya cawrabala'aada ardayday, waalidiinta ku soo tabcday eliya cawrabala'aw, jaamacadda Eli maamulkeega iyo macallimiinteeda eliya cawrabala'aadaan.
Rasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo dhankooga hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Eelo ee Boorame aan goobjoog ka ahaado, markhaatina ka ahaado in ardayda ah intaa leeg, inamo iyo hablaba leh, ay ka qalin jabinayaan maanta oo ay aqoontoodii qaybtii hore dhammaystirayaan, hadday diblooma tahay ama degree tahay ama ay certificate tahayba.
Runtii xalay ayuu ii sheegay madaxweyne ku-xigeenkeenna qaaligii xafladdan Eelo inay jirto maanta ee ardaydu ka qalin jabinayso. Laba indhood sidaa iskugumaan keeninoo indhahaad arkaysaa waa kuwii shalay. Sababtu waxay tahay waxaan anigu garanayaa qiimaha dhallinyaro qalin jabinaysa. Waxa weeyaan noloshayda 16 jir baan ahaa maalintaa shaqo bilaabay. Waxa iigu qaalisanayd intii bresidenka aan ka ahaa jaamacadda Hargeysa.
Waxaan uga jeeda raggu ma fadhiine, waa laydin gaadhsiinayey heerkii waxtarkiinna aad ka faa'iidayn lahaydeen, eed mustaqbalka ubadkiinna dambe iyo idinkuba aad u faa'iidayn lahaydeen ayaa laydin soo gaadhsiiyey. Halkaa ka sii qaada.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne xigeenka Somaliland, oo gebagabadii hadalka soo afmeeray ayaa hambalyo ballaadhan u diray ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadda Eelo, sidoo kalena ku hambaliyeeyey sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay wakhtigii dhidhibada loo taagay jaamacadda Eelo ee magaaladani Boorama.
Inay tahay sanad guuradii 10aad waxyaabaha adduunyada la xusay ka mid tahay oo Ilaahay loogu mahadnaqo inay decade in muddo 10 sano ah ay soo dhammaystay jaamacaddu. Waxaa la idhahdaa caalamka, waxaa la idhahdaa wax kasta oo la dhiso, hadduu qoys yahay, hadduu shirkad yahay, hadduu 10 sano dhaafo haddeed markaa ma dumaa la idhahdaa haddeed. Marka inay u dabaaldegaan 10 guuradiina waan ku soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyaynaa jaamacadda. Marka khayraad badan oo insha Allah noo iman doona wuu jiraa, laakiinse wax dhigashana ugu sii dadaala iyo waayaarnimo nin walbaba hadhow berito hore CV-ga wax ku hesho.
Telefishinka Somali Cable oo wax ka weydiiyey shucuurtooda ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacaddani ayaa waxay ka dhawaajiyeen.
Anigoo ka baxay jaamacadda Eelo, gaar ahaan faculty of computer science, oo qalinjabinay sanadkan 2017ka. Waxaan u mahad celinayaa horta waalidiintaydii oo ila soo garab galay 16-kaa saneen waxbarashada ku jiray.
Alxamdulilaah, marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna waalidkayga. Waxaan halkan maanta ka salaamayaa waalidkayga intaa igu soo tabcay. Waxaan leeyahay alxamdulilah dadaalkaad geliseen. Waxaan ahay ardaydii iminka ka qalinjabisay kuliyadda project management.
Waa Jaamac Dude iyo Cimraan Xuseen Aadan, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Soomaaliya.
Odayaalii waxgarad ku sugan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaliileen maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray wariyahena Maxamed Taawane Daacad oo ku sugan Buulo Barde.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Buulabuurta ee gobolka Hiiraan ayaa waxay iskuuristaag ku sameeyeen magacaabista maamulka cusub loo sameeyey magaalada Buulabuurta ee gobolka Hiiraan, oo kuwaana odayaashaasi oo cabasho ka muujinaya maamulka cusub degmada Buulabuurta ee gobolka Hiiraan.
Waad garan kartaan degmada waxa ka dhex jira. Daahidda hadda aan soo daahay, waxa meeshaan jooga waa degmo. Degmadana waxay gashaa waa qabiil. Qabiilkii aan ka dhalannay Xamar waad maqasheen, waad ka qaylinayaan. Buuliburto waad aragteen. Dadka hadda joogana waad dareemi kartaan.
Waxaan rabnaa marka, waa sax, isbeddel waa la rabaa. Xamar dowladda Soomaaliya maanta waxaa xukuma Farmaajo. Farmaajona Xamar wuxuu ka yahay waa la ogyahay. Waa sax in lagu qanac waa fiican tahay, laakiin lama wada gaarsiisna in dadka la gaarsiiyo. In annagana waxa jiro la baabi'iyana waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka intuu uu yar yahay iyo wixii ka sii korreeya inay waxaas wax ka qabtaan. Cadaalad in la helo ummadda Buulo Burte, Jalalaqsi, Hiiraan oo dhan in hal hayb loo magacaabo sax ma aha. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay Ilaahay ha laga baqo. Magaalada waa noo wada taallaa. Walaalkii Cali Qaasa weynaa hadda waxaan ka maqlaayay gaari ma raacayno. War gaari ma raacayno, magaaladii ka tegi mayno, waa isku qasbannahay. Nin kastoo naga dhintana waan qaadaynaa, waan duugaynaa, kii noolna waan la jiraynaa. Walaalayaalow, waxaan rabnaa in magaalada Buulo Burte, Hiiraan, Jalalaqsi, Maxaas degmooyin ay leedahay, degmooyinka in la qaybiyo, ummadda xaqeeda la simo, laysku noqdo shacab iyo mas'uul sida loo leeyahayba. Arrintaas in la xalliyo ayaan codsanaynaa. Annaga waxaan nahay oday dhaqan, oday dhaqanna degmadaan u nahay oo horta qabiil waa hadlimayn, laakiin waxaan rabnaa dhaliilaha jiro dadka waxgaradka inaan u sheegno.
Waxaan halkaan isugu nimid dulmi dhacay ka dhacay gobolka Hiiraan oo aan ka nahay qayb aad iyo aad u ballaaran aan ka nahay ayuu dulun weyn ka dhacay, oo dulunkaasoo sidii loo soo safrinayay oo muddo meelaha loogu soo hayay.
In aan la shaqay doonin guddoomiyaha maanta la keenay degmada Buuloburte, maxaa yeelay laguma keenin nidaam federaal ah ee waxaa lagu keenay nidaam kalitalis ah. Namber 2, waxaa kaloo aan caddaynaynaa in shakhsi iska yimid uuna ku mateli karin beesha Baadacaddo maamulka degmada Buuloburte. Namber 3, waxaa baaq u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ah, dowladda Hirshabeelle, beesha caalamka, ogaasiyaha, nabadoonnada, dhammaan dadka reer Buuloburte iyo deegaanka Hiiraan oo idil, gaboodfal cadaalad darro iyo xaqiraad lagu sameeyey beelaha qaarkood ee ku nool deegaanka degmada Buuloburte. Sidaas awgeed lama shaqayn doono maamulkaas. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Tawane Ciilow, TV-ga caalamiga Somali Cable, Beledweyne.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waryaheena Maxamuud Aadan Abuukar Maxamuud Gure ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayna weheliyaan ummadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Guumaysiga, Goori, Samakaab, Canjiid iyo caasimadda gobolka Sool ee Laascanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhoweynaynaa 100%. Gobolkana inuu Kulmiye diyaaru yahay waa idinka muuqataa. Hadalka maanta la odhanaya waa intaa, wax ka badana la odhanayaa ma jiro. Soo dhowaada daartirka waktigiina raalli ka ahaada. Cidina Sool Hargeysa kama soo raacin mikrofoonke. Dadku waa reer Sool, waa reer Laascaanood. Qof waliba waajibka u leeyahay wuuna ku hadli doonaa oo qabsan doonaa.
Kulmiyaana musharaxa madaxweynaha mustaqbalka.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين، أما بعد. Sida aad arki doontaan ama aad miidiya ka daawan doontaan, waxaan maanta ku soo dhaweynay gobolka Sool, caasimadiisa magaalada Laascaanood. Haddaan nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo taageerayaasha baaxadda leh xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka soo kicitimay caasimadda Hargeysa. Xaaladdu sidan waxaa weeye inuu ku booriyo ama uu ku wacyigeliyo shacweynaha gobolka Sool iyo Sanaag inay qaataan kaarka doorashada codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Si nabadgelya ayay ku soo gaareen, si wacan oo baaxad leh oo aad arki doontaan ayaa gobolka loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweeyey taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee xisbiga Kulmiye ee muxaafidiinta ah oo mataqaana insha Allahu tacaala iyo cuqaasha waxgaradka iyo odayaasha iyo baha saxaafadda. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad bay mahadsan yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Sool oo saaka muujiyey cuduudda ay ku leeyihiin gobolkan, iyada oo in badan saxaafadda dadku ay ka sheeg sheegaan ama wararka suuqa ay leeyihiin Waa daciiftay awooddii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool. Waxaan u sheegaynaa inaana daciifin. Waxaad maarka arkayseen sida daadka rogmani ay ahaayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena uu yahay xisbigii gobolkan iyo dadkan maalgashaday, hadday tahay hanti waxay noqoto oo ah laamiyada, garoommada, haddii Ilaahay kuuriya kaabayaasha dhaqaale. Waxa weeye hantidii xukuumadda xisbiga Kulmiye 7da sane ay dalada haysay. Ma ahana mid saa ma taqaannaa hadalada la leeyahay ama ma taqaannaa waxyaalaha kutirikuteenta ay wax kaga tari doonto. Waxaan leenahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u muujiseen quwaddiinna iyo taageeradiinna iyo awoodda aad gobolkan ku leedihiin. Ayaa laydinka rabaa inaad u soo baxdaan oo kaadhka doorashada ee codbixinta u qaadataan, idinka oo insha Allahu tacaala ballankeenu yahay ama uu yahay dee in ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu soo dhoweynay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, xubno badan oo golaha wasiirada. Saaad indhihiina ku aragteenba, maanta in tartankii lagu kala baxay u og tahay taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee xisbiga Kulmiye ee saaka cududoodu muujiyey.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ayaa ka mahad celiyay soo dhoweynta loo sameeyey.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Gobolka Sool, degmada Lascaanood, dadweynaheeda dhammaan isu soo hadhay, rag iyo dumar isu soo baxay, rag iyo dumar, cirool iyo carruur, ee soo dhowayntayada ilaa saacaddaa duhurkaa u taagnaa, ee ilaa xalay soo jeeday, ee magaalada dhowr kilomitir ka soo baxay, ee haddana magaalada dhexdeeda nagu soo dhoweeyey, nagu soo wareejiyey. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu mar labaad idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Waa wakti kulul. Waxaan u kacay kelmadda mahadnaqa ah. Waa idinla joognaa, waa iswaraysan doonaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga Somali Cable, Laascaanood.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay ka hadleen xal u helidda murankii ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan magaalada Ceerigaabo inoogu soo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Dadweynaha reer Ceergaabo oo telefishinkan Somali Cable kamarada la dhex qaaday ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay sida ay u arkaan xalka lagu soo afjari karo khilaafka ka aloosmay doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo heerka maanta uu maraya khilaafkaasi.
Waxaa la meesha duqdii ka durdurisay aarankiina maxaad mooday? Arrintaas waa lala yaabsan yahay, waa mushkilad. Waxaanu leenahay hal la gaadho sidii xaqu ahaa ee sharcigu ahaa ee u dhacday doorashadu.
Khilaaf baa ka dhex dhashay baarlamaanka dhexdiisa. Waxa weeye kitaabka Ilaahay ha lagu dhaariyo labada qol inta laysu keeno, marka ayay soo baxaysaa ciddii gardaran, waayo looma baahna baadil, looma baahna.
Khilaafka baarlamaanka ka qarxay waxay aniga ila tahay yaa boroboleen iyo foodo iyo burbur ay dowladdu waddo inuu yahay.
Markii horena musuq maasuqa in la sameeyo dee baarlaman gudihii kuma habbooneyn. Haddayse dhacday, waxaa loo baahan yahay si xilkasnimo ah, si qarannimo ah, si xishooda, si qadarina in loo dhammeeyo oo ninkaa helay kursigaa ee talyanle la siiyo xuquuqda uu leeyahay iyo kursiga uu leeyahay, baashana uu ka samro oo iskaga dego.
Ummaddu waa ummad Somalilayna oo dalka wada degan oo wada joogta oo aa mas'uuliyaddeeda wada qaadeen. War waxaanaa kala sarsaaraysaan ee kala qolqolanaysaan, waar ka daayo dadka cadaalad ku dhaqaa oo ku kala saara.
Hadalka anigu waan daawanayay maalintii hore, waa la ishambaliyeeyey, waa la isa salaamay, wax dhammaaday baan anigu u arkaayey. Halkaa oo kale waxaan u arkaa khilaaf kama soo noqon karo.
Nabadgelyo Allahayna siiyo uun baanu leenahay, wax kale kuugu dari maayo.
Waxaynu lahayn Ragu Cadaayo, Salebaan Gaaliya baynu lahayn iyo Cabdiwaraabe. Dee weli waa nool yihiin, iyaga talaha la weydiiyey.
Codkii haddii lagu kala guulaystay, sidii laysugu hambaliyeeyey ha laysugu hambaliyeeyo. Wixii nabadgelyada khalkhalgelinayana ha laga fogaado.
Khilaafkan ka soo cusboonaaday doorashadii ka dhacday baarlamaanka Somaliland, doorashadaas xor iyo xalaal bay ku dhammaatay, si aan laba filayn bayna u dhacday. Dimuqraadiyad aan weligeed, dimuqraadiyaddii maanta bay meel gaadhay sidii la filayey.
Waxaanu taageersannahay deesay u dhacday, ma garanaysa? Wixii ka hor yimaada waa diidannahay, waana ka xunnahay, waana ceebaysan yihiin, waana gardaran yihiin.
Khilaafkaas waxaynu rajaynaynaa inuu ku dhammaadaa si wanaagsan oo aanay ku jirin muran iyo tarabal, sida cadaaladdu ku jirto. Ciddii sharciga ee heshay 39-ka ayaana xaq u leh.
Waxaanu aragnaa isqabadka baarlamaanka dhexdiisa ka yahay inuu yahay mid khaldan, wuxuuna u baahan yahay sixideeda. Wax kastoo khaldamana waa in sharciga loo noqda.
Waxa weeye, haddaan la sixin khaladka dhacay, dee yacni wuxuu keenaa dhibaato kale. Waxaanuna arrintaa loo baahan yahay in sifo sharciga la mariyo oo aan laga duwin dariiqa sharciga ah. Ummadda iyo yacni adduunkana sharcigaa kala haga. Arrintaa waxaanu leenahay.
Waxaan ku yidhi Somaliland uma baahna carqalad iyo mindi mindi ku taag. Doorashada waa la kala helay, si fiican baa loo kala helay, loo una hambaliyey. Doorashada sida loo kala helay ha loo socodsiiyo, hana loo fuliyo.
Mar hadday joogaan codayihii iyo loo codayihii oo 77-kii xubnoodba nool yihiin, maxkamad cadaaladiina Ceergaabo Hargeysa ka jirto, dee maxkamaddu ha tidhaahdo 38-kii keen, adna 39-kii keen.
Waxa aan si adag uga soo hor jeedaa ama u cambaaraynayaa qaabka ay 78 xubnood oo baarlamaanka ahi u maamuli kari waayeen qaabkii doorashada.
Khilaafka ka dhacay baarlamaanka waa khilaaf aad u qaldan, waa wax dalka burburin kara oo diinta burburin kara, Somaliland oo dhan wax yeeli kara. Khilaafka in la soo afjaro oo Ilaahay laga boqo oo maxkamaddu soo afjarto iyo meeshii laysla garto ama golaa guurti.
Haddii aan ka hadlo khilaafka ka dhacay golaha baarlamaanka, waxaan u arkaa arrin carqalada oo lagu samaynayo doorashada Somaliland, taasoo ay dabada ka riixayaan xukuumadda Somaliland.
Khilaafkan waxay u muuqataa budhcadnimo iyo dad aan maxay tahay mas'uuliyad lahayn oo waxba maarayn karin. Waxaan arkaa in doorashadan aan la maarayn karayn mar haddii baarlamaankii maanta sidaas yahay.
78 xildhibaan codkood oo la kala tirin kari waayey, waxaanu aragnaa mas'uuliyad darro.
Waxaan odhan lahaa siday tahay ha loo wado, ninkii ku horreeyey ha loo daayo.
Waxaanu leenahay annagu arrintaa waa in sida ugu habboon ee cadaaladda loo dhammeeyaa. 39-kii ninkan u codeeyey ay taagan yihiin inayna wax markhaati arrintaas u baahnayn baanu aragnaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaa weli magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka soconaya ololaha nadaafadda, sida uu warbixinta warkan inooga soo diray Saabir Cabduqaadir Warsame Honesti.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka soconayay kulamo wacyigelin ah oo ay qabatay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Kulan daba socda kulamadaasi ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Tawakal, iyadoona ay isugu yimaadeen guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, duqa degmada Kismaayo, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo mas'uuliyiin kaleeto. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay qodobo kaga soo saareen mas'uuliyiintu. Ugu horeyn ayaa waxaa kulamadan si wadajira uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, agaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo sidoo kale agaasimaha dhinaca arrimaha bulshada gobolka Jubbada Hoose.
Marti sharafta ka soo qayb gashay oo wasiirka ugu horreeyay iyo agaasimayaasha waa salaaman yihiin. Halkan waxaan iskugu nimid barnaamij looga hadlayo wacyigelinta nadaafadda xeebta Kismaayo, degmada Kismaayo ku taalla oo lagu qiyaasay 3 kilomitir. Habkii xeebtaas u noqon lahayd nadiif, qashinka hadda yaalla looga qaadi lahaa, markii laga qaadana uu u noqon lahaa mid waaro. Baan iskugu nimid wasaaradaha oo wasaaradda warfaafinta ayaa barnaamijkan hormuud nooga ah soo abaabushay. Wasaaradaha kale agaasimayaashooda ku jiro laga qabto barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan nadaafadda iyo fayadhowrka magaalada Kismaayo, gaar ahaan xeebaha. Waan isku afgaranay, guddi baa halkan laga qabtay, guddigaasaa hawsha sii wadi doono, waana barnaamij waqti dheer socon doono oo wasaaradda waxay noo ballan qaaday wasaaradda warfaafinta, wasiirkii iyo agaasimihii iyo in waqti dheer uu socdo barnaamijkan, bulshada qaybaheeda kala duwana lagu baraarujiyo.
Madaxda halkan joogto, wasiir Cabdinuur, wasiirka warfaafinta uu noogu horeeyo, waan salaamahayaa. Waxaan kaloon aad u salaamhayaa, aan soo dhaweynayaa Dhallinyarada ritaaniska qaxootiga ka soo noqotay ee iskeeda isu xilqaantay ee raba dalkooda inay wax u qabtaan. Dhallinyaradu waa xooggeenna, marka had iyo jeer waa inaan adeegsanaa ururada bulshadana, waa dadka wax lagu qabto ee wax qabta ayaga, ururada haweenta, ururada dhallinyarada, kulli waa soo dhawaynaynaa. Intaa kadib waxaa laga hadlaya waa nadaafad. 1430 iyo waxbaan Islaam nahay, intaa nadaafad baa laga soo hadlahay. Marka waa dhibaato innagoo intaa Islaam ah inaan maanta nadaafad ka hadallo oo nadaafadda aynaa si fiican. Nadaafadana midda shaarica ah ee meeluhu dadweynuhu iska leeyahay ah iyo midda gurigaaga ah, shaarica sii daran. Wadooyinkii baa laynagu diray, xeebtii iska dhaaf, meelaha kale dadku maaragtay isugu yimaadaan, jaamacadaheenna, dugsiyadeenna, waxoo dhan dhibaataa ka jirta, agtooda qashin baa yaalla. Waxay u qabnaa inaan gurigana leenahay, dhulkaana aynaa lahayn. War sidaa mee haddii dhulkaas wasakhoobo, gurigu nadaafad ma noqonayo oo beeyadii o dhan baa xumaanaysa. Environment waxaa la yidhaha markaad saa u istaagto waxa kugu wareegsan ee bad ah, ee biyo ah, ee dhul ah, ee ciid ah, ee geed ah ayaa la yidhaahdaa. Hadduu asagu xumaadana, oxygenkii iyo wanaaggii aad heli lahayd lama helahayo.
Dadka ka soo qayb galay barnaamijka wacyigelinta nadaafadda oo ka kooban ay hogaaminayso wasaaradda warfaafinta oo u fadhiyo wasiirkeedii iyo agaasimaheedii guud dhammaan iyo wasaaradihii kale. Maanta barnaamijkaas oo si fiican oo wanaagsan oga dhacay u dhacay yaa waxaa lagu gaadhay go'aamadan in lamber 1 la wacyigeliyo dhammaan xaafadaheeda ee shanta xaafadood, in la wacyigeliyo muddo dheer oo ugu yaraan asbuuc ah. Qodobka labaad, waxaa lagu gaadhay guddi in loo dhiso 7 xubnood ah oo ka kooban wasaaradaha iyo gobolka iyo degmada. Qodobka saddexaad, waxaa jirta oo soo bixi doona in goobta ugu horeysa oo ah nadaafadda qaybta koowaad oo ah xeebta oo la xaaqi doono, ciddii qashin keenta in la ganaaxi doono, lagalana wareegi doono maaragtay aaladda ay wadato, ama gaari gacan ha noqoto ama dameer ha noqoto ama gaadiid kala ahaatee.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo hadalka qaatay ayaa.
Waxay soo saari rabaan gobolka iyo degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, ayadoo kaashanaysa hay'adahooda amniga. Waxaa la soo saari rabaa markay arrintaa dhammaata ama la sameeyo, lagana wacyigeliyo dadka, cid kastana in la gaarsiiya diyaara loo yahay in tallaabo la qaado doono. Tallaabada waxaa ka mid ah xarig, ganaax, shayga oo qashinka meesha ku geeyo lagala wareego, maqaayadaha waaweyn oo qashinkooda dhiibo, dad intay u dhiibaan hoo lacag qaada, gaari gacana ku qaada geey, maqaayadii oo la xiro.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Kismaayo.
Hogaamiyaha xisbi mucaaradka ah NASA ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in la jabsaday doorashooyinkii ka dhacay magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale ee dalka Kenya, natiijooyinkii ay ku tartamayeen Raila Odinga iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta. Cali Maxamed Abuukar ayaa wararkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka dalka Kenya inooga soo diray magaalada Nairobi.
Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka NASA ee Kenya ahna musharax madaxweyne Raila Amolo Odinga ayaa ka biyadiiday natiijadii horudhac ahayd ee doorashada Kenya laga soo saaray, iyadoo ay weli socoto tirinta codadkii la dhiibtay. Master Odinga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa shaaciyay in la jabsaday kombiyuutaraadka IEBC, islamarkaana uusan aqbali doonin natiijada la filayo inay ku dhawaaqaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudada iyo doorashooyinka dalkani Kenya. Iyadoo ay weli socoto tirinta codadkii la dhiibtay haddana waxaa soo baxaya natiijo aan rasmi ahayn, taasoo uu madaxweyne Kenyatta uu ku horeeyo codadkii la tiriyey, sida ay qoreen warbaahinta dalkani Kenya. Dhanka kale, xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Jubilee ayaa sheegay in ay ku qanacsan yihiin natiijada codaynta doorashada. Doorashadan ayaa ah mid ka duwan doorashooyinkii horey dalka kaga dhacay, maadaama tirada dadka sanadkan codaynaysa la sheegay inay ka badan yihiin tirada dadkii codeeyey doorashooyinkii hore. Hase yeeshee, dadka ka faallooda siyaasadda dalkani Kenya iyo shacabka Kenyaanka ayaa waxay aaminsan yihiin inaysan doorashadani saameyn ku yeelan doonin dalka. Cali Maxamed Abuukar, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.
Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Abaal oo ka tirsan gobolka Bakool.
Deegaankaasi waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa afhayeenkii hore ee Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo bishii Juun ee sanadkan dowladda Maraykanka ay ka saartay liiska waxa ay ugu yeertay argagixisada. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo la soo shaqeeyey hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab ayaa waxaa sanadkii 2013 oo isaga baxay Al-Shabaab. Tani markii bishii Juun dowladda Maraykanka ay ka saartay liiska waxaa loogu yeeray argagixisada, Abuumansuur waxaa culeys kala duwan oo kala kulmay Al-Shabaab. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Koonfur Galbeed ayaa waxay u sheegeen Somali Cable inay socdaan qorshe la doonayo in ciidamo ka tirsan maamulkaasi ay difaacaan Abuumansuur. Wararkii kusoo kordhana wararka iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Dalka Kenya haddii aan eegnana, doorashooyinka dalkaasi ka soconaya ayaa waxa ay sababeen dibadbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka ah. Ciidanka booliiska ee dalkaasi Kenya ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday boqolaal dadweyne ah oo ka caraysnaa natiijada hordhaca ah ee doorashada ka dhaceysa dalkaasi. Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha dalkaasi ahna wiilka madaxweynihii hore ee dalkaasi, iyo waxaa tartamaya Raila Odinga oo ah madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi wiil uu dhalay. Doorashooyinka dalkaasi ka socda ayaa waxaa inta badan loo saadaalinayaa inuu ku guuleysan karo Uhuru Kenyatta, waxaana hordhaca natiijada 54% la sheegay inuu haysto madaxweynaha dalka talada iminka ka haya. Guddiga doorashooyinka ee dalkaasi ayaa waxay ka hadleen eedeyn ka timid Raila Odinga, waxaana ay sheegeen inay baarayaan eedeynta ka timid Raila Odinga oo ku aadan in la jabsaday sanaadiiqda doorashooyinka. Waxaana guddiga ugu dambeyn ay sheegeen in 7 maalin kadib ay ku dhawaaqi doonaan natiijada doorashooyinka ee dalkaasi Kenya. Warkii oo aad ka daawanaysa.